Daawadayaal, iminkana waxaa kusoo dhawaataan wararkii dibadda. Waxaan warar idinkaga haynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka Turkiga iyo weliba nimankii doonayay oo saraakiisha ahaa afgembiga Turkiga oo iyagana gacanta lagu dhigay.
إنا فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا. Doğrusu biz sana apaçık bir fetih ihsan ettik. Ve sana Allah şanlı bir zaferle yardım eder. Ve sevgililer sevgilisi لتفتحن القسطنطينية ولنعم الأمير.
Dowladda waddanka Turkiga ayaa sheegtay in ay weli iyadu mas-uul ka tahay xukunka dalka, iyadoo ay sii socdaan qabqabashada askartii iyo weliba saraakiisha ku lug lahayd iskudaygii afgembi ee fashilmay Turkiga. Kumanaan ruux ah ayaa isugu soo baxay buundada Istanbul, waxayna calanka Turkiga ay dul saareen gawaarida ciidamada milatariga oo ay xalay ku gooyeen buundada. Shacabka ayaa isugu soo baxay wadooyinka iyagoo taageersan madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Tallaabada ay qaadeen ayaa waxa ay ka dhigan tahay in ay u dagaalamayeen dimuquraadiyad, iyagoona ka hortegayay in ay milatariga awoodda dalkaasi la wareegaan. Waddooyinka waxaa lagu arkayey askarta oo ay garaacayaan shacabka, iyagoo wata dharkii milatariga iyo weliba koofiyadihii iyo weliba qoryihii dhulka lagu waray. Xalay ayaa markii ay dadweynuhu isugu soo baxeen waddooyinka, waxa ay isku hortaageen taangiyada iyo weliba baabuurta gaashaaman ee ciidamada Turkiga, iyagoo diidan in la afgembiyo dowladda sharciga ah ee madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Shacabka Turkiga iyo weliba ciidamada booliiska ayaa qaqabanaya askartii ka dambeysay shirqoolkii milatari, iyagoo ay la socdaan, iyagoo kulamo gargaarana ay leeyihiin madaxda ugu sarreysa dowladda Turkiga. Baarlamaanka Turkiga ayaa goor dhoweed shir deg deg ah ay ka yeesheen iskudaygii afgembi ee fashilmay. Sidoo kalena asxaabta mucaaradka ayaa cambaareeyey iskudaygii afgembiga ee Turkiga ee fashilmay. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ku sugan Istanbul ayaa ku hanjabay inuu ciqaab adag la kulmi doonaan kooxihii ka dambeeyey iskudaygii afgembi. Kusimaha taliyaha ciidamada milatariga Jenaraal Dannar ayaa sheegay in la dilay 104 ka mid ah kooxihii waday shirqoolka afgembi, islamarkaana la xiray 1563 ruux oo milatariga ahaa. Waxa uu sheegay inay israsaaseen iyo weliba qaraxyadii ka dhacay ay ku dhaawacmeen ilaa iyo dad kor u dhaafaya 1554 ruux. Waxaa lasoo warinayaa in lasoo badbaadiyey taliyihii milatariga, hase ahaatee waxaa jira saraakiil milatari oo weli afduub loo haysto. Turkiga ayaa waxa uu caan ku ahaa afgembiyada milatari, kaasoo soo bilowday sanadkii markuu ahaa 1960-kii, balse afgembigan dhicisoobay ayaa ka duwanaa kuwii hore, iyagoo afgembigaasina ay hortaageen shacabka dalkaasi Turkiga. Wakaaladda wararka ee Turkiga ayaa waxa ay goor dhoweyd magacowday sarkaalkii hogaaminayey iskudaygii afgembi ee fashilmay oo lagu magacaabo Kolneer Muharrem Köse.